Gooshii gooshu dhashay ee Ciise Muuse, Rooda Cabdi Muuse, ayaa maanta mar labaad halkan ka sheegaysa inay Kulmiyo dhiigga iyo dhuuxaba u shubayso. Maxaad leedahay, Roday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclay taageerayaasha xisbiga Kulmiye deegaamada aan ka soo jeedo, hablahayga dheemanka ah. Anu waxaan aaminsanahay inay toobaddu xilligan iyo xilli horeba xidhantay in xisbiga Kulmiye laga mid noqdo. Waxaan aada uga xumahay in maanta anoo xanuunsanaya laysoo kiciyo layidhahdo waxaa werwer laga qabaa inaad Rooday xisbiga Kulmiye ka baxday. Waxaan sidaan horeba idinku sheegay, taageerayaashayadida, hablahayaga qaaliga ah ee dhisay, kuwa i jecel, anigu anoo ilaalinaya dareenkiina iyo rabitaankiina iyo jacaylkiina kulmiyanimo, waxaan Kulmiyo ahay idinka. Rajadaan idinka qabo iyo tamuusa idinka qabo ayaa isku mid ah. Waxaan ballan idin qaadayaa inaa xisbiga Kulmiye qoorta iigu xidhan yahay, ka calanka Somalilandna dhexda iigu xidhan yahay.
Yaa ilaaha alcaalam.
Arrin labaad baan beeninaya. Roodii Sayid Maxamedow Siciid ayay la socotaa ee raacsan tahay. Dadku waa saaxiibo, kuwa mucaaridka joogaan saaxiibnay, kuwa muxaafidka joogaan saaxiibnay, kuwa dowladda ku jira anigoo mucaarida baanu saaxiibnay, ganacsatadaanu saaxiibnay. Dadku waa saaxiibo, waa wada ehel. Saaxiibkay waan hambalyaynayaa. Waxaan ku tartami doonaa dadka inaanu kala badsanno. Waan salaamayaa.
Yaa ilaaha alcaalam, yaa ilaaha alcaalam. War waxaadan leenahay daroodi halkii hore u ahayd ayuunbay iminkana tahay. Adeer, isbedelka laguma yaqaano da annaga isbedelka iyo warwareegga laguma.